Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Burco. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay mid ka mid ah abwaanada dhalinyarada ah ee magaalada Burco, Nasiim Aadan Maxamed. Waa halabuurka dhalinyarada ah ee magaalada Burco. Waxaanu ku sugannahay oo barnaamijkan idinka imanayaa hoteelka caanka ah ee Wekaab, oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee casriga ah ee magaalada Burco. Abwaana, kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaal, aad baan ugu dhowahay, aad baad umahadsan tahay idinkiyo TV-ga qaranka oo ah baahiyaha bulshada mid daboola. Waan ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad waan ku dhowahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay abwaan, anaguna sidoo kale waa kusoo dhaweyneynaa. Abwaane, ugu horreyn bal taariikh nololeedkaaga.
Wallahi taariikh nololeed dee weyn oo aan dhaho taariikh nololeed weyn baad leedahay malihi, laakiinse waxaan ahay deeneero ku dhalatay Burco, kusoo barbaartay Burco, ilaa heer jaamacadeedna Burco ka gaadhay.
Waayahay abwaan, su-aasha koowaad aan jeclay markana inaan gudagallo, waxaad ii sheegtaa curinta suugaanta waqtigee ayaad bilowday?
Curinta suugaanta waxaan bilaabay markii aan ahaa adigu 2019-kii, markaan ahaa form 3-gaygii baan bilaabay, ilaa haddana waan ku dhex jiraa suugaanta.
Ereyadii koowaad aad curiso, mawduuci ay ku saabsaneeyeen ama iyagii wax ma ka xasuustaa?
Iyagii waxba kama xasuusto iminka, laakiin mawduuc ay ku saabsanaayeen waxaa mawduucii igu kalifay inaan kusoo biiraba saaxadda suugaanta. Waxaanay ka hadlaysay jacayl bay ka hadlaysay, oo inan baa si qisadeeda iila wadaagtay. Qisadii ay iila wadaagtay aanu meeshii wada joognay unbay ugu dhalatay inaan maansadaa ka sameeyo. Ereyadeedii ma xasuusto, laakiin maansadii inay mawduuceedu inta ahaa unbaan xasuustaa.
Inta badan waxaa la dhahaa suugaanta ama dadka abwaanada hal abuurka ah ama ciil baa ka keena ama hidaraac bay sameeyaan. Adiga teeban odhan karnaa wey?
Waa runtaayo, dadku waxay dhahaan ama way cashaq kabaya qofkaas ama way ciil kabayaya. Koley aan waxaan umaleynaya inay hibo u leeyahay oo aan aabbaha iyo ayeydayba ka dhaxlay, labaduba ay suugaanta tiriyaan.
Family waa gebi jireen.
Haa, familigayga.
Inta badan dareenada ku saabsan dumarka waxaa suugaanta ka tiriya ragga un oo matalo doorkii dumarka. Ma jirtaa suugaan aad leedahay oo ka hadasha mawaadiicda dumarka ee khaaska ah?
Horta dumarku waa haybadda iyo dee muunadda dad dunida. Ma jirto maanse khaas aan oranayo si khaasaba dumarka uga tiriyay, laakiin badanka social media iyo waxaa waan kusoo wadaagaa dee ammaanta dumarka, laakiin kuma badniyo, maanse khaas aan u tiriyay ma jirto. Marka waxaan leeyahay mawduucyada dumarku dee waa balaad weyn oo si walba loo dheehan karayo. Waxaan oran lahaa hablaha ama dumarka waxaan ka tiriyo aan oranayo iminka maansidaasaan ka tiriyay ma jirto.
Suugaantu waa bado kala duwan. Ma jirtaa godka gabayga maanse aad ka tirisay? Haddii ay jirtana nala wadaag ama na maqashiiba.
Horta aad iyo aad godka gabayga waan uga tiriyey, tartamana waan ku geli jiray iyo silsilado, laakiin ma jirto mid aan sidee waaqica jira ama aan uga hadlayo oo aan tiriyey. Laakiin koley gabaygu inuu ugu fudud yahay badaha laga tiri laga maansoodo baan aaminsanahay.
Inta badan suugaanta marka ragga ay isku xiifilayaan waxa ay iin dumarka uga dhigaan tirinta buraanburka. Ma jirtaa waxaad ka tirisay buraanburka adigu?
Buraanbur may, laakiin anigu badaha kale suugaanta baa wax ka tiriyay. Laakiin waxaan oran lahaa raggana, waxaan oran lahaa buraanburka dumarka oo keliya kuma saabsana ama ma aha wax dumarka oo keliya u yaala. Waa run oo waa balaad lagu baranayo dumarka iyo dumarka oo keliya baa lagu yaqaanaa, dee nin buraanbur ma tirin karo. Laakiin habluhu way idinla qaybsadaan, dumarku way idinla qaybsadaan, gabayada hadday tahay, beeraar hadday tahay, jiifta hadday tahay, badaha kaloo dhanba way idinla qaybsadaan. Marka waxaan oran lahaa dee bartaa dhaleecinta way yara dacaayadeen dhaha naga kala daayay.
Waxaan ku yara nasan doonaa mid kamid ah suugaantaada, maansooyinkaaga.
Waxaan soo jeedin doonaa maanso ka mid ah maansooyinka aan ugu jecelahay. Waa maanse aan ka tiriyey hooyadii macaan. Waxa weeyaan: hooyo muunadaydaay, milke iyo wanaagay, mahuraanka noloshaay, meeqaamka sharaftee macna ii samaysaay, mise himiladaydiyo midda aan ku faano, La'aantaa macaan badan muro kama dhamaadeen, marna maan istaageen, guul maan haweysteen, mawjadaha wanaagiyo murti maan lahaadeen. Malab iyo udgooney, macdantii adduunkaay, masuulkii naftayday, meel mawla iigu deeqaay. Adigaa muhiimoo muxibiya jacayl badan igu mise hooyo, muuqaaga wacan baan muro kuba ilaawaa, markaasaan jiboodaa mahdiyaa Ilaahay. Adigaa marxaladaha burka iyo dhibaatada, mihanowga waayaha, milicdiyo kulaylaha, qabowgaa mirkoo idil iga muuse hooyo. Marka aan ku milicsado maankaa ku tabayo, kaa maarmi maayee, miro iyo magoolee, jannadaa mugeediyo meel sare Ilaahay maamay ku gaadhsii. Midii ii macnaysee magac iigu yeedhee, macdanii taqaanee mar la aragi tiriye. Marwadaan horaadkeed muudsaday indooraay, marwadaan jidhkeediyo dhaqankeeda ahaaday, maamuus wanaagay, mahuraanka nolosha. Sidaasna intaasaan kusoo koobay.
Aad iyo aad runtii waa maanso aad iyo aad u qiimo badan, kana hadlaysa qofkii dunidaba ugu qiimada badnaa oo hooyo, qiimaheeda aan la soo koobi karin. Waxaan kusii socon doonaa su-aalaha. Aqoon intee leeg baad u leedahay badaha maansadu ay u qaybsanto iyo qaabka loo miisaamo?
Horta aad baan isugu fiicannahay. Kule oran maayo inta dee ay Gaariye ka gaadhay, Caraale ka gaadhay baan ka gaadhaya. Oranna maayo intii abwaanadeeni waaweynaad ka gaadheen, Hadraawi ka gaadheen baan ka gaadhay. Waxaan ka aqaanaa in yar oo igu hagaysa suugaantan anigu tirinayo. Waxaan ka aaminsanahay horta inaanay suugaantu dhadhan iyo macno yeelanaynin haddaanad miisaanka maansada aqoonin. Aadna waan u aqaanaayo, bado badan aan ka tiriy baa jiray, badda mooyaha, jiiftadoo kale, geeraarka oo kale, heelada, suugaanta waan ka tiriyey. Iyaguna waxaa la dhahaa miisaanka maansadu wuxuu waxa u yeelaa luuqda, wuxuu ka saxaa luuqda. Oo qofkani hadduu miisaankii maansada uu saxo, luuqda iyo baddiisaba uu garanaya, badda iyo luuqdeedaba uu isku saxaya. Marka waxaan oran lahaa aad iyo aad baan iskugu fiicannahay halkaas.
Anuu sii raacsanayo taas miisaanka maansada ku yaro soconaya, aragti ma ka haysataa labada aragtiyood ee miisaanka maansada ee ay kala leeyihiin Caraale iyo Gaariye, Ilaahay u naxariistee?
Haa, in badan baan ka haystaa. Waxaa la dhahaa Caraale way yara kakan tahay miisaankiisa maansadu, oo bulshadeenuba ma isticmaasho badankoodu, laakiin anigu waxaan leeyahay labadaba waan isku dayay inaan labadaba barto, waxa ay ku kala duwan yihiin ee u dhexeeyana inaan barto.
Labadaas aragtiyood ee Gaariye, Ilaahay u naxariistee, Caraale, keebaa kula saxan adiga?
Aniga labaduba way la saxan yihiin.
Haye.
Maadaama oo labaduba laba aragtiyood ina tusayaan, labada aragtiyoodna ay mid waliba waaqiceeda ku tusayso, labaduba aniga way la saxan yihiin baan oran lahaa. Ha kala fududaadaan, ha la kala faham badnaado, midba qofku tuu uu fahmaya ha qaato, laakiin labaduba aniga way la saxan yihiin.
Su-aashan: ma jirtaa maanso kuu khaasa oo aad adigu iska tirisay?
Haa, way jirtaa. Maanse ii khaasa waan anigu iska tiri way jirtaa.
Nala wadaag.
Waxaa la dhahaa maansadaydan Ceesh baa la dhahaa. Akuyey qofkaad shalay ceeshaad wadaagteen, haddaad kala carowdaan, ceebtuu lahaa iyo camalkiisii fiicnaa cidnaha uga sheekay. Cadho kugu gadhoodhiya ciil hadduu ku badayaad ka cadgooso leedahay, afaxun cushoobay mahmaa ku canta. Doontii codkaagana canaantii tabaayaan ku ilow cawayskii cilmigii xisigiiyo wanaaggii caqligiina fiicnaa midba ruux u curin jiray. Cindigaaga ha u gelin ku cadaadi sirihii catowgii dhibtiisuu iga caawi kugu yiri adigoon ciyaariya ka dhigin wax caadiya. Cadilkeen wuxuu yidhi cafi oo walaalkaa ha ka sheegin ceeb iyo cuqdad wixii ku ridi karaa. Casow iyo dhul doogliya farxadinay curatiyo duco ugu abaal celi. Xidhif kale adduunyada hadduu caawa u tago ku cimaamad sharaftaa. Waxaan kuu cunto mahayn ka fogow ka caan xagnow camiraada beentaa adigoon calaacana cidna kulama sugi jirin. Colaadkaama filinay ciladaha isdhinac yariyo cibaaro kugu noqon. Ka dhaqaaq cadaymaha cudurdaarka aan jirin dadku kula cabirayaan. Iska erey muhiimaad xogo guul ku leedahay. Ha culaysin weeraha qofka yuu cabirin oo caloolyow la seexanin. Cabiroo qofkaa tegay inuu ciirsi leeyahay. Marka aad yar ciirtaba caqligiisu inuu barbarcisiyay walaalka.
Abwaane, ma jirtaa qiso lagula yimi ama lagaaga sheekeeyey oo aad wax ka tirisay?
Haa, way jirtaa.
Bal iyadana nala wadaag, maxay si ku saabsanaa qisadaas?
Maansadan Barashaa la dhahaa, waa maanso jacayla.
Inan ka mid ah hablaha social media ku jira baa waxay iila soo wadaagtay in qofkii ay kala qof ay aada u jeclayd in uu ka gaabsaday uun aanu ka tegin weli ama aanay isku dhicin, laakiin ay ka dareentay uun inuu ka gaabsanayo. Marka maansadan wax badan bay tusaysaa. Xagga dambe waxaan uga sheegaya in nafsigii booska iyada ku jirta soo gelin doono. Maansadana barashaa la dhahaa. Waxay oranaysaa: xubi barashadeenii bilowgeenii sheekada, xubi barashadeenii bilowgeenii sheekada, baridadii cudooneyd, inaan kuu buseelo, kuu buqooday adigoo dadka kaaga baaqoon, horyow daraaddii bartii aad ku nooleyd kaa baadi doonoon, bogga kuugu daabacay inaad beerka leedahay bar ka mid ah halbowlaha, been baabad moodaa. Inaan kuu basaaso kuu bukooday adigoo bidhaantaada doono, bashar kale la hadalkii beri hore ka tegayoon, bilicdaadu ruux yow ii tahay bogsiiniya, barkintaan ku ladilaa, been baabad moodaa. Baryaan kuu nuglaado, farintaadii baadho, badqab layga waayoon garan waayey boogtii baxadii xanuunkay ilan bixisa weeye. Muddaan baafintaada iyo baxnaanada ku raagaan, baradii lamaanaha beegsaday barteennaan, badi maxumadeen iyo macan baaxasooraha, farxaddii bislayd iyo barashadii cudooreed ku wadaagnay bilihii xiisoo ballaarna. Jirka inuu ku baaho biimeeyey ruuxdaan la baxaa degaayo, baxar iyo xanuun baas baa ii heshiiyo, bas baan adiga ku ahay. Baashow jacaylkeen bulshadaa la socotee inay baadi maqan tahay, indhuhuna burqanayaan, been baabad moodaa. Waxaan idhi oo kale: bari iyo galbeed iyo Baydhaba, Kismaayo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, Wajaaliyo Beled Xaawo, Dhagax Buur, Barcadde iyo Karamaan kaa baadi doono, intaan buuro dhaadheer guudka uga baxaabaan bidhaantaada eegaa, baxsano waboowo. Bini aadan baanahay boqolaal dhigaagaa intuu kaala soo baxay, bilad inuu ku siiyo ku boqorada u taagane, baahi tira jacaylow, burji iyo awoodow, baawarkii naftaydow, adna baano dhaawac dhaymihiisi baatee. Qalbigaygu beeriyo bustaantaada weeyo, wuxuu kuu bineeyaa ubax baar casaanow, barhka kale caddaanyo, bu'du daawanaysoon indhuhuna ka boodeen. Bahwadaagis jeceloo beegsanaya guushoo, ballantana adkeeyo kala baadiyoobeen. Bilaawaha jacaylkeen ka ilaali beentiyo beladiyo cadaawaha, baylah kaba fogeeyo ba'weeyo xanaanee, ha barbaara caashiqu axdigana ha baajini, calafka isku beegiye. Bohoshaan ku dhacay iyo wacadkeennan baaba'ay, qisadaan bandhigi lahaa baadho nabaradiisoo bulsho iyo qoraayaa bugaa ka buuxshee. Baxsana waa boowow, bal u fiirsan waayaha nafsi boor ka weyn baa birta kuwa afaystee. Intaad iga boqooshee bare igu tilmaamtuu waqti kuu bedeliyo, bartaan joogay baad iman. Ubaxii biqlaayaad biyahaba u diidaa, basar yeelan doono, badow maaha kugu filan, wuu kaa baaqan doonaa, alkhayr iyo nasiib buu.
Waxaad markan weydiinaynaa Nasiim iyo jacaylka si isku yihiin.
Wallahi haddaan dhaho jacaylka waan isnecebnahayna been baan sheegay, haddaan dhaho waan isku wanaagsanahayna been baan sheegay. Yani jacaylka horta dee markuu qofku ku dhaco wuu ka warrami karaa. Horta jacayl iguma dhicin, marka ma saali karo dee inaan isnecebnahay, laakiin jacaylka waan isku wanaagsannahay un baan oran.
Suugaantaada si isku yihiin iyo jacaylka?
Suugaantaydu iyo jacaylku waa dhexdhexaad bay iska yihiin. Suugaantayda dhexdhexaad bay ku tahay jacaylka.
Kuma badna.
Waayo anigu waaqaca kaluun baan aada ugu badanahay, suugaanta aada uguma badniyaa.
Waayahay, su'aalahan kusii socon doonaa. Maxay suugaantaadu dadka ka wacyigelisaa, si ay ku wacyigelisaa?
Suugaantaydu horta laba bay u daaran tahay. Waxay u daaran tahay inay bulshada ka wacyigeliso qabyaaladda hadday tahay, dhalinyarnimadan, waxyaalaha inay waaqaca tusto jiraan. Labana waxay wacyigelisaa dhaqankeena. Aada waxaan ugu badanahay maansooyinka dhaqankeena ah, inaan tuso dhalinyarta dhaqankeena lahayn siduu u qurux badnaa, dhirteennii, nolosheenii, oo maansa aan ay ku jirto maansooyinkaygan maanta inay iyaduna tusi doonto dhirteennii iyo dhaqankeenii iyo shisheeyuhu waxa ay nagu hayaan ama nimcooyinka inagu aynu haysano ay ku hayaan. Marka anigu aada dhaqankan ugu badanaa.
Waayo, su'aashan waa su'aal iska guud bay iska noqonaysaa. Aragti nooceeya ayaad adigu ka taagan tahay in suugaanta lacag lagu raadiyo? Tusaale ahaan, in qof siyaasiya lagu ammaano, in xayeysiisyo kale lagu sameeyo, in dee suugaantii nuxurkii iyo ujeedadii loo adeegsan jiray laga duwo wadadeeda.
Horta suugaanta qofkii dee wanaag u maraya lacag buu ku raadin karaa, sida dee imka abwaanadani heesaha dhiib oo kalaa. Qofku wuu ku shaqaysan karaa, laakiin goormaa lagu shaqaysan karaa? Waa markaad waxa aad ku qaadanaysa ay xalaal kuu noqdaan. Haddaad qof siyaasiya quud kaga raadiso ama aad cay iyo aflagaado cid kaga raadiso, suugaantaas dee lacagteedu xitaa xalaal ku noqon mayso.
Marka anu waxaan oran lahaa in tiraa baa jirta dhalinyaro ama dadkay doonta ha ahaato suugaanta wacyi usoo tiriya. Taan waxaan aaminsanahay inaan lacag lagu raadsan karin, laakiin lagu wacyigelin karo bulshada. Saan aaminsanahay.
Maxaad ka aaminsantahay iyada laftigeeda in suugaanta reer lagu ammaano ama lagu caayo?
Taana mid khaldan baan aaminsanahay, sababtoo ah waaqicii hore ee dee abwaanadii hore waa laga soo gudbay, waaqac cusub baa lagu jiraa. Waaqac cusub waxa weeyaan inaynu wixii khalada iskaga reebno suugaanta, wixii saxana aynu isugu dhiirigelino. Taasaa saxi lahaa.
Waa tahay abwaan, waxaynu ku nasan doonaa markana mid ka mid a maansooyinkaada, Kaaftoon maanse la dhahaa jirto oo aad tirisay.
Maansadan Kaaftoon.
Bal waxaad nooga warantaa maansada Kaaftoon, qisadeeda, siday ku timi, sidaad ka samaysay.
Maansadan Kaaftoon waxaa horta loogu bixiyey, waxay ka hadlaysaa waaqic ah qofkii aad shalay tole u baahnayd ee aad raadinaysay oo aad maanta ka kaaftoontay ama dee aad ka tagtay oo dee qofkii waad kasoo bogsato oo reer dhaymo weeyaan. Marka maansadan qof asxaabtaa baan ka tiriyey, waxaanan inantaa wada socdeen, inan markay wada socdeenna in badan dee gaabis badan baa noloshooda jiray. Kabacdi way kala hareen. Markay kala hareenna dee in badan bay haddana inantii bukaan jacayl ahayd oo dee bukaan socod iska ahayd. Maalintii dee ay dareentay inay isku filnaato, qofkii ka maarantay, bay ila wadaagtay inaan maansa uga sameeyo. Maansadaasaana ka sameeyey.
Adiga maansadan ku dheeyaadna?
Maansada waxaa la dhahaa Kaaftoon. Sida aan ku sheegay, haddaan shalay kugu lahaa kunbaadii tahay walaal, anaa maantana ku idhi ka kaaftoon lahashadii, kashii adig kuu xalnayd kaa maydhiya taas ogo. Xubbigu keligii ma geyo, qof quri keligii ma sido, ma aha kaar iyo xanuun, kurbiya ciilaan dhammaan. Kalsooniya waaba khayrka gacal weeyaan kal furan mar kale sumad weeye, guur ma aha kaftan iyo ciyaar xiisuhu kala keenaya. Haddaad gabto kaalintaa kibirku wuu imanayaa, ruuxii kugu waalan jiray ayaa ku karhaayo oo ku odhan waan kaa tegay, kifax ku dareen cidlada. Hadduu caqligaagu koro u kaadi calaacalku, waxaanad ku keefahayn ha noqon kabaqaad il daran, ha noqon keligii dulmane midaan garanayn dantiis. Hakaashin qof aan ku rabin kolkuu doonaba ku nacaa, ha lumin kaalintaad lahayd waqtiga kakayuu ku dhibin. Haddaad kufto waad kartaa walaala inaad kacdee, u kaadi calaacalku.
Suugaanyahanadii hore ma jiraa abwaan aad maansooyinkiisa gaar u jeceshahay ama aad ku dayato?
Haye, horta anigoo aan midhiyo kow oranaynin ama mid kusoo koobaynin labana oranaynin, abwaano badan baan jecelahay oo aan ku daydo suugaantooda, oo Gaariye ka mid yahay, Caraale ka mid yahay, Timcade ka mid yahay. Abwaano badanoo kalena way jiraan. Waxaan si gaara u jeclahay suugaantaydana aan jeclahay inay u eekaato Hadraawi, Ilaah u naxariisto. Waxaa jirta laba maanso aan u jeclahay, maansada Sirta Nolosha iyo maansada la dhaho tiraahda qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto saaxiib kal furan weeye. Maansooyinka aad aadka u jecelahay wax ku tusay bay ka mid yihiin Hadraawi maansooyinkiisa, Ilaah u naxariistee.
Dhallinyaradan dambe iyaga ee suugaanta sameeya ee aad isku xilliga tihiin, ma jiraan qof aad si khaasa isagana suugaantiisa u jeceshahay?
Haa, way jiraan. Kow waxaa ka mid ah horta saaxiibada Weersan, Xamda Weersan, oo aan suugaanteeda aad iyo aad iskaga agdhownahay. Maansooyinkeeda aan ka jeclay maansa la dhaho Hadhibin qalbiga, hadhibin, hadhibin ruuxaa la dhibay, hadhibin, hadhigin sharaftuu lahaa bay ka mid tahay. Sidoo kale abwaano kalena waan jeclahay oo Cawaale Deeqsi ka mid yahay, Weersame ka mid yahay, kaa ayaan kaabi ka mid tahay. Marka way badan yihiin abwaanada aan jecelahay, laakiinse inantaa Xamda Weersan si gaara bay suugaanteedu ii taabataa, maadaama ay waaqaceedu u badan yahay jacayl. Marka jacaylkaasna aan anugu agdhowahay.
Abwaani, ma jirtaa wax intaad la yaabto aad wax ka tirisay?
Haye, way jirtaa. Marba waxa qabyaaladaba ka mid ah. Maansidii qabyaaladda 2023-kii waa tii meel walba dee Somaliland dhexdeeda furin ka noqotay, meel walba wax ka dhaceen. Waxaan isweydiinayay kan qabyaaladda ka sheekeynaya iyo kan ku doodaya reerreerka maxaa dhex yaala? Yacni maxaa farqiga adiga kaa idin dhexeeya waa maxay? Waayo adigu waad cunaysaa, waad cabaysaa, Ilaahay xaggiisana waad u jeesanaysaa, qofkaasna qabyaalad buu ka sheekeynaya. Marka qabyaaladan uu ka sheekeynaya xaggay geenaysa? Waayo dee waa la dhimanaya soo ma il baa kaa dambeeya. Dee qabiilku qabyaaladuna maaha dee in laysku qoqobo, reero lagu kala laayo, laysku laayo, laakiin waa in tacaaruf, in laysku barto.
Oo dee qofkan aad ku garato haybtiisa. Laakiin markaasaan isweydiiyey, waxaan ka tiriyey maanso qiil qabiil la oran jiray baan ka tiriyey. Waqtigaas 2023-kii aad iyo aad waatii ugu badnaayeen dhalinyarteenu hadday tahay meel walba qabiilku wayna qaatay. Wixii igu yaabalaan waxaas waa waayo qabiil dee maan arag kumaanaan soo barbaarin meel laga sheekanayo yaab bay iga yara ahay.
Maanso waxaa jirtaa Dhaqan iyo Dheef la dhaho. Bal maansadaas iyo qisadeeda iyo sidaad ku curisay iyo waqtigaad curisay iyo halkaad joogtay iyo dareenkii markaad ku jirtay.
Maansadan dhaqan waxaan ka tiriyey, waxaan u tiriyey, horta waxaan ka tiriyey inaan arkay dhalinyarteena oo aan dhaqankiisi wacan fahansanayn, ma fahansana dhaqanka. Marka waxaan tiri maadaama oo dhaqanka aan la fahansanayn, bal adigu inta aad dhaqanka ka taqaano, horta waa dadku way oran doonaan ina yar baa tahay dhaqanka maxaad ka taqaanaa, laakiin dhaqanka bal waxaan tiri inta aad ka taqaano dhalinyartaada uga faa'iidey. Marka maansadayda dhaqan waxay ka hadlaysaa dhaqanka. Waxaa la dhahaa dhaqan iyo dheef baa la dhahaa. Waxayna oranaysaa dharaariyo waaye tegey.
Xilligaad tirisay?
Maansadan waxaan tiriyey 2024-kii bishii sideedaad. Marka madal baan mar ka soo jeediyey maansadayda. Madal markaan ka soo jeediyeyna maansadaydu waxay noqotay maanso bulshadii dhegaysanaysay aad ay uga helaan. Saa darteed baan maansadayda u jeclaaday inaan dhalinyartayda baro dhaqankeena, dhirteena. Xagga dambe waxay ka sheekeyn doontaa maansadaydu dhibaatada ay nagu hayaan dadka shisheeye, oo waxayna tusaysaa waaqicii jiray dadka intay inoo qoslaan ama wadamada shisheeye intay inoo qoslaan, haddana nimcada aynu inagu leenahay ee dhulkeena guranaya. Marka maansadayda dhinacyo badan bay taabanaysaa, waxay taabanaysaa dhirtii, waxay taabanaysaa xoolihii, hablihiina quruxda badnaa, dhinac walba way taabanaysaa.
Waay, inoo bilow.
Dharaariyo waaye tegay dhumucda suugaan ma tirin ma dheehanin gabayadan dhambaalkii weerahan dhagtayda ku seexin jiray. Mar kale murtidii dhisnayd geeraarkii dhiibsanaa dhidibka uma aasinoo hibadu, geeraarkii dhiibsanaa dhidibka uma aasinoo dhaayuu hibaday barteen ma dhigin bartii aan la rabin. Haddana dhaqankeena guud dantaalka ilaali baan mar kale ugu dhiiradaa tixdii dhinacyada badnayd. Hidiyo dhaqankeenna bilandhir weeyaan aan la jarin, dhamas iyo waa madheedh. Mar kale dhafaruurta iyo dhaameelka iyo xabagta geed marooro dhanaan leh iyo midcaanyo la dheefsadiyo dhuumood yicib iyo quwaax, dhuumood yicib iyo quwaax, dhalaal iyo waa udgoon dhaxalka isirkii abkeen dheecaankii aabaheen hillaac iyo doolku iyo dhibicda roobka ee qabow togoga wada dhaamisiyo dhalaal iyo dhanaan iyo waa garoodhay iyo waa subag lo aad ku dhiman kahantii wacnayd. Xeebahan wada dherersan iyo buurahan wada dhaaban ee dhulkeena ilaah tursuray. Fayskiyo kaymahan dhir iyo udug baa ka baxay, xabagta dhiigsaarka iyo gog iyo dhabi iyo galool, dhuyaca hawd iyo magool, uneexa la dhuunyadiyo dhigaha bardaha, hohobtiyo bardaha, dhuraha geedkan ka qoray dhiidh iyo xeedh iyo faldhaal, dhulaha loolkiyo udbaha, alool dhaxan iga dugsiyo mooyaan dheel iiga jabin, dhoon iyo kalax iyo garfee dhaabane waran iyo hangool, ciid iyo dhooqadan cafoon dharoorahan wada bannaan, muxuu dhaxalkeen ahaa? Maxaan hablo dhiibsan oo dhabeel qurux lagu onko haddana dhexdu madag tahoo ciridku dhiin yahay casaan, afkuna dhuxul yahay madow, dhacliya saddex qayd gingiman dhigeen hidihii iyo abkood. Dhammays weeyaan haween dhabada uu wanaagu jiro oo dheegnaba uga leexan oo dhaankiyo gurigooda iyo dhaafayn adhigay dhaqdaan. Habeenkii gooro dheer dhaxayn intaa ay rabaan haasaawiyo dheer ciyaar dhabtii ka xishoonayo misena dhooro rogin xubnaha dheehiyo midabkooda guud. Halkan waxaan ka geli doonaa xoolaheena. Xooluhu waa dhuux macaan intay dhulka tuban yihiin, dheef baynu weli haysanaa. Dhogortu waa noo hogeen, dhar iyo waa noo hagoog, dhaashana faras midabaliya, awrtani tuban dhoodinkiyo halahan dhalayee irmaan, lo'dani dhogor quruxsan iyo adhigan dhaqashada ku wacan ninkii dhoofee ka tegay ayay dhibto haysataa. Ma dhaado wixii dhexyaal shiidaalkiyo dheemankiyo kalluunkan laga dhargay, dhagaxa dahabkee dulyaal dhulkii dhaabada adkaa. Maxay dhidar iyo abees? Intan waxaan ku sheegi doonaa dhibaatada ay nagu hayaan shisheeyo si aynu uga baraarugno oo waaqicaynu u ogaano. Waxay oranaysaa maxay dhidar iyo abees dhaqriyo doofaar kan dhiman dhulkeenna ka dhaansadeen, dhurteen nimcadaan lahayn dhuumaha ka tallaashadeen, haddana dhalanteed adduun qosolkan dhoolaha ka yimi farxaddan dhabanada ku taal soo dhaweyna ku qaabileen. Qalbiga waa dhogor colaad, mar kale waa dhamac kulayl, dushana waynala dhasheen. Duqaydii dheelmatee iyadu soo dhicisay oo dhigooda ku seexanee, dhalinta hadda taagan ee shisheeye ka dhowra baan lahaa inta aan la dhumin.
Dhaqaaq Yurub iguma jiro inaan ka dhintaan jeclahay taariikh dhidib toosan oo dhasheenu ku dhaadato, dhurwaa ka ilaashato, dhaqaaliya maal adduun dheefsani asalkiiyo abkood. Intaan isdhagoolin lahayn, dhimasho u badheeri lahayn, dhiilada ay noo wadaan, dhitada gaaladu dhigaan, dheegtu ha iska dhuuqine, dheegtu ha iska dhuuqinaan dhehee bulsho yahay baldhigo. Maasadaasna intaasay kusoo kooban tahay.
Maansada dhaqan iyo dheefna inta aan kaga soo noqona, abwaan, markaad wax odhanayso ee suugaantaada aad samaynayso, jawi caynkeeyaad ku samaysa?
Horta laba jawi baan ku sameeyaa kulley. Dee horta waxna waa wax waaqicu keenayo inaad markaa ay dhacdo markiiba ka jawaabto loo baahan yahay. Waxna waa waxaad jawi la doonanayso. Suugaanta dee wixii maansooyinka jacaylka unbaa jawi lala raadsada. Kulley waxaa laga yaabaa xilliyada dambe jabaqda guriga iyo wixii ay kala yaraadaan aad hurdo si diyaar garooysa inaad maansadii samaysid oo ay curinteedu kugu soo dhacdo, dabeedna aad isla hesho jawiga iyo maansada aad doonaysa inaad curiso ama badda aad doonaysa inaad ka curiso maansadii. Midna waa mid dee saan sheegay ah waaqicii, oo inaan waaqic degdega inuu yimaado, dabeedna markiiba maskaxdaydu ka falceliso, dabeedna markiiba aan sameeyo. Marka labadaa jawi baan badanka ku sameeya aan sheegay.
Kafuulka hadday kugu qabsato waad tirinaysaa?
Insha Allah waan tirinaya.
Waahi, ma jiraan erayo gaar kaaga ashqaraariyey oo aada la yaabtay sida uu u sawiray suugaanyahankaasi ama suugaanyahankaa sameeyey? Haddii ay jiraanna nala wadaag.
Horta Hadraawi waabaan dhihi lahaa, meel kale waama dhaafeen. Maansada iminka Sirta Nolosha wuxuu ku saleeyey waaqic beri hore ah. Wuxuu uu ka hadlayay maynaan gaarin haddaynu joognaa, haddayna wixii soo ifbixeen. Waa ka oranaya needhe sahrayaheed hablayo sidee waaye, ilbaxnimadu saas maaha, hadba suulka kara maaha, sararaha banee maaha. Iminka maxaad arkaysaa? Waaqicii berigaa uu ka maansooday baa hadda taagan. Marka waxaan isweydiiyaa sida u keenay waaqic xilligan taagan oo xilliga u keenay, yacni uu sii arkayey, dee wax uu sii arkayey. Kole abwaanadii waaweynaana wax badan ay sheegeen oo waaqaca hadda la jiro la arkay baa jira. Marka waxaan oran lahaa anigu abwaan Hadraawi, Ilaah naxariistay, baan u hayaa maansada.
Waan soo gaadhnay guntiga gebagabadii. Inta badan arrimaha bulshadana waad u ololeysaa, barnaamijyada wax ku oolka ah ama horumarinta magaalada iyo gobolka ha noqoto qaybaad ka qaadataa. Abwaan weyno suugaantiisa iyo midhihiisa iyo ay aada u culus yihiinna waa tahay. Fariintaada bulshada dardaaranka aad siinaysaa muxuu yahay?
Bulshada horta fariin baan gaarsiinaya ah. Horta bulshadeenu uma diyaarsana waaqaca kusoo kordha, uma diyaarsana. Laba mid baan odhan lahaa: midna dhalinyaradan odhan lahaa, midna haldoorka bulshadaan odhan lahaa, gobolkan jooga ha noqdo ama gobollada kaleba ha noqdo. Waxaan odhan lahaa waaqac kastoo gobol dalkeena ka taagan inaa qabyaaladda iyo siyaasadda ka saartaan oo aa u eegtaan waxaan manfaca dambe ama mustaqbalka dambe yuu anfici doonaa. Waxaa laga yaabaa anagu inaan jiilkii yaryaraanahay, jiil dambe inaga dambeeya. Jiilka inaga dambeeya maxaa u dhigi kartaa inaa eegtaan waxa jiilka aa u dhigaysaana inuu noqdo wax faa'iido leh. Haddaad jiilkii uga tagtaan qori iyo xabad iyo isdagaal iyo qabyaalad iyo siyaasad uga tagtaan, iyaguna waxaas isku marinayaan. Deedna yaa kaaga tegay awowga? Waayo awoyaasheed maanta waxay nooga tageen soo maaha midho wanaagsan. Inaguna waa inay isku dana inaynu midho wanaagsan uga tagno jiilka dambe. Dhalintana mid baan oran lahaa, waxaan oran lahaa niyo qabyaada ha ku dheeraynin. Qabyaaladu waa wax Soomaalidu intaa ka reebay. Soomaalidii waxa waale waa qabyaalad. Adigu dhalinyaraa tahay, mustaqbalkaaga ka fikir. Wax kastoo uu ina yaroo reer galbeedii sameeyey baad samayn kartaa. Ha oranin mar kasta, ha oranin maxaa dalka yaalla, maxaa sidana, waxaas waa noo. Marka ugu horta qabyaalad ha ka eegin, waxaad u eegta si tahay. Midda kale waa inaad ku dadaasho inaad naftaada horumariso. Qof kasto hadduu naftiisa horumariyo, bulshadana wuu horumari karaa. Laakiin haddaad adigu maanta waaqica qabyaalada ku taagan tahay, maxaad qaban kartaa? Adigii baa halkii awooyaasheen lixdamaadkii kasoo baxeen taagan, waa wix berigii geela la kala dhici jiray iyo waxaabaad adigu mansabkoodii taagan, adigan qabiil ku doodaya. Marka maxaad horumari kartaa? De wax marka hore waa inaad qabyaaladan iyo waxaan dhalinyaraa tahay, nimankan mustaqbalkooda soo qaatay iyo dadkan ka baxa. Adigu dhalinyaraa tahay, is horumari.
Walaalkaaga khaldan ee qabyaalad ku socdaa ku waniba qabyaalad dan maynoo ahee, waxa dan inoo ah waxa weeyaan inaynu bulshadeena horumarin. Wixii aynu bulshadeena masab ahaan ugu qaban karna ugu qaban, waxaynu nafeena tari karnaa aan tarno. Kaan waaqacaasaan dhalinyarada iyo hartoorba bulshadeena ba usoo jeedin lahaa.
Waa tahay, suugaantu anshax bay lahaan jirtay oo dhaqan bay lahaan jirtay, ama heesii hore ha noqoto ama fankii hore ha noqoto. Waagan dambe ee casriga ah wuu ka duwan yahay. Barbardhig ku samey fankii hore iyo kan dambe.
Wallahi haddaan dhaho fankii hore aan fan barbardhigaya, been baan sheegay. Fankii hore wuxuu ahaa fan hibadiisii wata, miisaan wata, mug wata, macaan wata. Ilaa hadda waa la dhegeystaa. Sababta loo dhegeysan waxa weeyaan muc baa laga dareemaya, muc baa laga dareemaya. Marka waxaan aaminsanay suugaan inay suugaantii hore tahay. Suugaanta hadda ay tiriyaan umaba eegaan waaqicee, waxay u eegaan dee ma garan karin sida u tirinayaan, laakiin anigu ereyadooda kama helin. Ereyadu waxaa qurux badan inay ku taagnaadaan ereyadii hore mucda lahaa, si qofka uu dhegeysanaya uu u dhadhamiyo nimcada ereyada ee af Soomaaliga inuu leeyahay. Waxaan oran lahaa waa in lagu beesgareeyo ereyadii hore, dhaqankii hore, suugaanteenii hore, si aan u helno wax muc leh oo jiilal dambe gaadhi kara. Waan oran lahaa.
Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, halkan yaad ka salaamaysaa?
Walahi halkan waxaan ka salaamaya horta hooyada iyo aabahay kow. Waxaan ka salaamaya iyadii aan aad u jecelahay. Waxaan ka salaamaya bulshada Soomaaliyeed oo dhan, dhammaantood waa salaamaya. Sidoo kale waxaan ka salaamaya saaxiibada oo mar kasta garabkayga ah baan aad u salaamaya.
Si khaas ah. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi suugaanta iyo waraysiga kooban ee idinka imanayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabaddiino.